Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Waa Amaal Cabdilaahi, afhayeenka dumarka. Walaalayaal, saaka halay dhegeysto. Maanta waxaan wadaa codsi. Codsigaas oon is leeyahay way soo diri karaan ama wuu ka socdaa badanaaba gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan. Codsigaas waxa weeyaan, walaalayaal, in wiilashu naga daayaan da'da ayna weydiinayaan. Da'da aadna weydiinaysin, fadlan wiilalow, hanala ka daayo. Meeqaad jirtaa? Meeqaynu isqabnay? Inteebaad hadda maraysaa? Babababa a sheekadaas hanala ka daayo. That's a cruel and unusual punishment for us gabdhaheena. Marka fadlan hanala ka daayo da'da aadna weydiinaysiin, naga daaya. Saaka waxay igu dhacday arrin aada iyo aad, runtii aad iyo aad madaxa ii xanuujisay. Arrintaas waxa weeyaan, saaka odagayga wuu weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Amaal, meeqaad jirtaa?" Su-aashaa waan garanayay wax khayr qabin inaan kasoo socon. Weliba halkaa kuma uusan joogin, yaa halkaa kuma uusan jooginin ee wuxuu yidhi, "Xilligaynu isguursanaynay waxaad ii sheegtay inaad jirta 18." You understand me? Intaana waynu isqabnay. Calaayo kulli xaal, markii wax laysku geegeeyey, sheekadii waxay noqotay in aan saaka jiro 30 jir inaan ahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal mucjisada intaa leeg idinku daya. 30 ah way igu badantay, baby, 30 iga daa, way igu badantay, iga yaree. May, intaanu isku guursanay, intaanu waynu wada joognay, waxaan ku yidhi maanta 30 jir baad. 30 ah. Waxbaa ka dhacay maanta meeshaas, arrin aad iyo aad looga naxo shaksi ahaan ayaa saaka halka ka dhacday. Ma 30 baan qiran karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ya ma 30 baan qiran karaa? Ma wejiga aan maalmo saliidda mariyo insaan u dhaldhalaaliyo? Yaa 30 ah? Baby, please, 30 iga daa, 30 igu badanta, iga jar. Adu calaa kulli xaal, warkii isku soo duuduubo, sheekadii waxay noqotay intii hore ee laisguursanay ah. Waxaa la yidhahdaa gabdhuhu maalmalba intii hore laisku guursaday dib bay uga kacaan, ma fahanti? Anugu intaan baa saaksimay, waxaan ku yidhi 15 baan isku guursanay. Maanta guursanayay 15 years old baan ahaa. You understand me? Wuxuu igu yidhi, "Sheekadaa ka noqo." Waayo buu yidhi, gabdhaha badanaaba laguma guursado Maraykan 15. You understand me? So 15 kuguma guursanin, 18 baan ku guursaday. Dhibaatada aniga haysta xooyaan, anu dhakhtar baan ku dhashay, xilligaan dhashay wuu qoran yahay, ma fahanti? Isaga lama oga xilligu dhashay. He's using that against me. Wuxuu taagan yahay, anugu I don't know, cidina iima sheegin, ma garanayo intaan jiro, Allahu aclam buu taagay aniga, laakiin waa qoranta, anu dhakhtar baan ku dhashay, waa qoranta. That's the problem, the problem for me. Calaa kulli xaal, wuxuu igu yidhi, adigu waxaan ku yidhi 15 baan kugu guursaday. Arrintaana dad ka harweydid, meeqaa jirtaa iyo meeqaynu isqabnay iyo inteebaad hadda maraysaa iyo haddaad ka harweydid, sheekadan aan laguu dirsanin, ya shaqadan aan laguu dirsanin dad ka harweydid, meel xun bay kula gelaysaa. Maraykan waa runtaa, gabdhaha laguma guursado 15. You understand me? Marka haddaad ka harweydid sheekadan faarfaarideedii iyo meeqaad jirtaa iyo meeqaynu isqabnay iyo markaan aan lagu dirsan dad ka harweydid, meel xun bay sheekadaas kula gelaysaa. Maadaama aan gabdhaha Maraykan lagu guursanin in 15 ay under age tahay, this is the problem for you. Understand me? So sheekadaa ka har, sheekadaas meeqaad jirtaa, meel 30 baad maraysaa maanta, ka har. 30 ah, 30 horta Ilaahay baan kugu dhaariyay, mar dambe ha soo qaadin, mar dambe ha soo qaadin. Amaalay, 30 baa jirtaa, mar dambe ha soo qaadin. Marka walaalayaal, codsiga aan saaka idiin wada xooyaan wiilasha Soomaaliyeed, dhalinyarada cuslaatay, dhalinyarada had soo kacaysa, fadlan gabdhaha waxay kuu sheegaan ka qaado, ma fahanti? Da'danaadna weydiinaysin, meeqaa jirtaa, intaasin isqabnay, halkaasaad maraysaa, hana la ka daayo. Waa codsiya, waa codsi. Codsigaas baan u diraya wiilasha Soomaaliyeed ina laka daayo da'dana la weydiinayo.
That's a cruel and unusual punishment, like I said it. And fadlan don't ask us how old we are. You understand me? Inshallah, dhammaantiin jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.